Marka hore aad iyo aad aan u faraxsanahay inaan qaabilno waqtiga summerka caruurtiina kasoo tagteen. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin inaan noo timaadiino, aa nala sheekeysatiino, waqti noo siistiin sidii caruurtiin summerka markuu noo kabacdi waxbarashadooda inaan ka wada hadalno waa arrin fiican. Ninkaan dhinaceyga joogo waa sa shaqeynaa, wuxuu ka shaqeeya family engagement, waana nin macallina oo dhigo oo haayo caruur waalidiinta waxbaro. Waa ka mid ah Asosa asiga, Asosa la asiga. Marka waa sa shaqeynaa. Wixii su-aalaha qabtiino markuu hadlo Soomaali lagu sheega, laakiin marka hore anaga kulli Soomaali ku sheegaynaa. Kabacdina wixii su-aalaha qabtiino waan igaa jawaabinaa. Su-aalada waxay ka zaa'idan waxaan u gudbaynaa dadka oo madaxda sana u gudbaynaa si ay jawaab u helaan. Marka arrintaas ku nimid, arrintaas wa inaan siino iskoolka maadaama dib loogu noqonayo ayaan rabaa.
You want to say what you just said in English?
No, because his voice was low. I thought he pushed up.
Hello, everyone. My name is Sosa Sagan. I'm the Family Engagement Coordinator, and I work with Mohammed here. And we're just here to kind of share some information about Seattle Public Schools because there's a lot of questions. A lot of questions that parents are asking about, and so we'll try to answer them as best as we can. And please know that there's a lot of fluctuation because things aren't finalized. They're supposed to be, but they're not finalized yet. So we'll try to answer the questions as much as we can. So thank you. Nice to see everybody's face here.
Thank you.
Marka hore ujeeddadaan isugu nimid waxay tahay in aan siino warbixin gaaban oo ah iskoolaadka la furaayo. Iskoolaadka waxaa la furayaa Sebtembar 1deeda. Marka waxaan rabnaa intaan la furin ka hor in aan siino akhbaaraha jiro. Akhbaaraha hadda aan hayno akhbaarihii ugu dambeeya maaha, way isbedeli kartaa, waxay ku xiran tahay cudurka hadba soo yahay. Hadda akhbaaraha hayno waxaa cudurka wuu yaryahay, COVID-19 wuu yaryahay. Go'aanada la gaaro waa go'aanadaas ma naqanayaan go'aano haddii uu isbedelo cudurka. Ilaah nooma keena, hadduu bato waxaa dhacayso inuu isbedelo. Seattle School waxay ku ardada sida caadiga ayay iskool ku noqonayaan. Waxaana la bilaabanaya 104 oo iskuul ayaa jira oo Seattle School. 104-ta iskuul waa la furayaa, waxayna u soconayaan sidii caadiga ah. Sanadkan waxaan xoog la saaray ujeedada cusub aa la sameeyey. Tan koowaad waxaa la yidhi in ardada la baro waxbarasho tayo leh. Arday kastaba waxbarashadiisa in laga dhigo arday waxbarasho tayo leh. Hadduu ardayga yahay special, ardayga waxbarashada gaarka ah, arday oo gifted student, ardayga caadiga ah, arday kasta waxaa loo baahan yahay la yidhi in uu helo waxbarasho tayo leh. Tan ku xigto, tan lamaad, warqado waa haysatiin. Tan lamaad waxaa la yidhi in la sameeyo wax ku habboon qowmiyadaha kala duwan dhaqankooda, oo loo fiirinayo ardayga xaaladaha hadda jiro. Waa ognahay ardadii badan ayaa iskoolaadka imaanin. Qaar waxaa aragtay joogitaan guryihii ay ku wareereen, qaar waxaa jira xataa xoogaa maskaxda u dhiman tahay, qaar waxbarashadii ka daahay, qaar xataa iska hayo shucuur kale iska heesaa jiro. Marka waxaan u baahannahay waalidiinta haddii ay jiraano wax dhibaato ah inay soo xiriiraano ee ku arkaano ubadkooda. Taasna waxaa waa culture kasta waxaa loo sameeyey dad u gooni. Marka saasaa jirto, saas ula socda. Tan kale waxaa la sameeyey iskool la arkaba ardada oo aado 104-ta iskuul, waalidiinta waxaa lagu talagalay dad gaara in ay dhegaystaano, dad u gaara inay dhegaystaano, in fartiimahooda looga jawaabo. Waalidka su-aalada qaban carruurtooda way jiraan iskoolaadka, principalada way joogaan qaar. Marka saas daraaddeed qofkii su-aal qabo waalidiinta ah waa weydiin karaan, iskoolka wici karaan, weydiin karaan. Iskoolka maalinta koowaad oo la furaayo waxaa waaye Sebtembar 1deeda. Ardada dhigato fasalka koowaad ilaa kan iyo 12aad waxaa la furayaa Sebtembar 1deeda. Sebtembar 9keeda waxaa la furayaa iskoolaadka oo ah kindergartenka iyo waxbarashada hore ama pre schoolka ayaa la furayaa. Marka way kala duwan yihiin. Iskoolka marka la bilaabo xilliga la dhiga la aadi jiray waa sidiis, wax la iska bedelaya male.
Dugsiga hoose waxay iskoolka geli jireen 7:45, dugsiga dhexe, dugsiga sare waxay geli jireen 8:45. Iskoolaadka qaarkood waa laga bedela, laakiin intooda badan saas ku dhiganayaan. Iskoolka marka la dhiganayo waxaa aada loo fiirshay xagga caafimaadka carruurta. Caafimaadka carruurta weli waxaan raacaynaa sharciyada gobolka oo ah caafimaadka ah iyo King County caafimaadkiisa iyo Seattle Public School healthiga City of Seattle ayaan raacaynaa. Waa sharci. Sharciga weli ardada waxaa jirto iyo shaqaalaha waxay qaadanayaan maaskaday qaadanayaan. Isla markii waxaa la finaaya kala fogaashayna way jirtaa, sideeda ahaanaysaa. Isla markii gacno dhaqadkii waa sidiisu ahaanaya, wax laga bedelo ma leh. Ardada waxaa la siinayaa oo xaqa u leh gaadiidka. Gaadiidka waa la siinaya ardada, gaadiidka caadiga ay helayaan, sanad gaadiidka la sii jiray ay u helayaan. Waxay kaloo helayaan ardada, laakiin qaar eligible inuu yihiin waa ardada waxau ahay oo special educationka sideeda usoo soconaysaa, guryaha laga qaadaya, iskoolka la geenaya, waa laga soo celinaya. Kuwa kalena waxay qaadanaya intooda badan bastooga la siinaya, kuwa kalena waxaa la siinayaa baska jaalla ah. Child care-ka ardada waalidiinta qaarkood waa la siinayaa. Runtii child care-ka waxaa loogu talagalay ardada waalidiinta ku shaqeynaya keliya. Wax su'aala?
Su-aasha dambeyso.
Iskoolaadka wuxuu furmaya sanadka marka la furo waxyaalihii hore oo jiri jiray waxyaalaha ka bedelmaya. Waxyaalaha ka bedelnaa waxaa loo fiirsa keliya waxaa waa caafimaadka ubadka iyo ardada iyo shaqaalaha aa loo fiirinaya sidii wax loogu sameyn lahaa. Wax hadda lahaayo kulli waxaa waxyaalo hadda waqtiga aan joogno go'aansaday. Marka haddii ay jiraano waxyaalo su-aalada qabtiino ama Zara u maari karaysid ama soosaa jooga ama ayaana joogto oo ni caawinaysa, xataa ayaan gabadha ayaan la yidhaaho iskoolaadka la shaqaysa, waa gabar Soomaaliga ku hadasha iyadana, laakiin Irina la yidhaha, iskoolaadka ku xiran tahay. Marka su-aal hadaa qabtin xataa iyada u dhiibi karaysa. Waa mahadsantihiin.